Daawadayaal, cadaalad darradii ugu weyneed ayuu Muuse Biixi kula kacay fanaaniintii dhowaan ka laabatay magaalada Garowe ee ka qayb gashay caleemasaarka Deni ka qayb gashay, yacni isagoo kale qabyaaladeeyey. Waxaa hadda xabsi loo taxaabay fanaanada caanka ee Ugbaad Aragsan ayaa xabsi loo taxaabay, waxaana xidhay oo xabsiga u taxaabay sirdoonka leexsan ee maamulka Somaliland ayaa xabsiga u taxaabay. Inaan isdul taagnaan rabaa. Dhowaan waxaan ogay nin musigista ah ama yani musician ah oo ka yimid magaalada Jigjiga, Maxamed Yare, in lagu afduubtay magaalada Hargeysa, kadibna la soo daayay markii madaxda dowlad deegaanka ay u hanjabeen maamulka Somaliland ayaan ogeyn. Hadda caawa yacni wuxuu yihi meydii ugu dambeeyey kaa la sii sido. Waxaan ognahay, daawadayaal, caleemasaarka madaxweynaha maamul goboleedka Puntland waxaa ka qayb gashay fanaaniin fara badan ayaa ka qayb gashay oo aan xisaab lahayn oo shanta Soomaaliyeedba ka timid, laakiin fanaaniin badan baa ka timid magaalada Hargeysa. Anugu waxaan ka xusuustaa fanaaniin iyo dad caana way lahaayeen, sida fanaanada Ugbaad Aragsan, Cabdirasaaq Anshax iyo Sagal Mustafe iyo dad kaloo fara badan oo reer Hargeysa ah ayaa tegay caleemasaarkii muxuu ahaa Puntland, caleemasaarkii Puntland. Hase ahaatee markay fanaaniintii iyo dadkii caanka ahaa ee wariyaasha ah magaalada Hargeysa ku noqdeen, caawo durbo waxaa lala booday oo la siibay fanaanada yacni caanka ah ee quruxda badan ee staylka, yacni fanaanadaasi caadi ma ah, ayaa sirdoonka leexsan ee maamulka Somaliland ay afduubeen. Sababta loo afduubay ilaa hadda lama yaqaan, laakiin hal sabab uun weeye, waayo kuwii kale ee Hargeysa ka tegey ee yacni fanaaniintii shakhsiyaadkii caanka ahaa ee reer Hargeysa, kuwii kaleba lama xidhan, iyada maxa loo xidhay? Yacni iyadu jeegaanta ma aha, waa Garxajis. Ma maqli jirtay miskiinbaa miska la fuulo leh? Garxajistii hadday laandheero yihiin oo aynay waxba iska dhicinaynin, masaakiinta iyo laangaabkay la mid yihiinoo waxay noqonayaan miskiinbaa miska la fuulo leh, miskiinbaa miska la fuulo leh. Qof Garxajisa oo hadla ama nafisa waxaa ugu dambeysay oo fureen markuu buurta saaraa, buurtii Gacan Libaax ayaa ugu dambeysay. Garxajisow oo fureen waxa weeye u yeedha oo buurta ha fuulo. Maanta hadduu yacni oo fureen buuraha Gacan Libaax saaraan lahaa, fanaanadaa lama xidheen. Daawadayaal, yacni fanaanadaa sabab ilaa hadda loo xidhay lama sheegin, sabab ilaa hadda loo xidhay lama sheegin. Yacni hal sabab baan anu odhan karaa waa loo xidhay: Garxajis baa tahay. Wax kaloo loogu soo maraamarsiyooday ma jiro. Kuwa beenaalayaala oo miidiyaha iyo social mediaha la ordayaan arkayay fanaanadu beryahan dambe muxuu ahaayey anshax xume iyo dhaqan xume iyo yacni waxyaabo ciyaara suuqnimo ah ayay baraha bulshada la timid. Ma fanaanku fanaan ma qur-aan buu akhriyaa? Ma masaajid buu ka aadaamaa? Fanaan weligiiba fagaaro, qoobka ciyaar, aroos, qoobka ciyaar, show, madadaalo, goobaha farxadda unbuu fanaan taagnaan jiray, iyo meel yacni muusiga laga tumayo unbuu fanaan taagnaan jiray. Marka yacni igama dhaadhicin kartaan yacni Ugbaad Aragsan anshaxumo ayaa lagu xidhay. Anshaxumo cadna aad ayaa ka anshaxun. Sarwaal bay iyadoo waxa weeye 90 jira Hargeysa la dhex socotaay, waa da'dii maydka meydhaysay, qabrkii bay qarka u taagan tahay, sarwaal bay Hargeysa la dhex socotaa. Maa la xidho kuwa abaarsada waxa lagu barayo aan laga sheekayn karin ee Cabdimaalig uu godka u galay, maa la soo afjaro? Anshaxumo iyo sarwaal bay xidhatay iyo saasay tiri iyo weligiibuu fanaanku fanaan isaga dhanba fanaan waxaa la dhahaa modelist. Fanaanku inuu yacni si dadka ka duwan u labisto, gaala iyo islaamba fanaaniintu way ka dhex jirtaa. Ee waxay keliya eersatay marka kuwaa leh Ugbaad Aragsan dhaqan xumadaabay eersatay, been baad sheegaysaan, idinkamana rumaysanayn. Waxay u xidhan tahay Garxajisnimay u xidhan tahay, xataa uma xidhna Deni maxaad u tag yacni caleemasaarkiisa u tagtay. Horta inay dadka kale ka laandheeraysan tahay madaxtooyada maamulka Puntland waana ognahay. Puntland iyo Somaliland way ishayaano. SAC nimanka usoo gurmaday ee xabadda ree Somaliland SNM waraabiyey reer Puntland bay ahaayeen. Marka inay gobol laandheeroo geesiyada tahay, iyadoo calankii Jamhuuriyadda qabta ayay madaxtooyada Puntland la gashay, oo weliba saa ay dhehayso dadka ay tusaysa, halka kuwa kale ay ka baqeenoo habeennimo ay jijinta waxa weye maqas ku gureen oo iska soo siibeen, showgana ay yimaadeen iyagoo aan qabin wax astaana oo muujinaysa yacni maamulka Somaliland. Marka yacni fanaannimada waxaa u dheer gabadhaasi laandheeranimo iyo geesinimo u dheer, laakiin siyaasi male, suldaan iyo waxa weeye waxgarad male, cuqaal male, waa hilib bannaan yaalla, waa timir xabaal taalla. Waayo Sagal Mustafe maxaa loo xidhi waaye? Soo may tegin Garowe oo midnimada Soomaaliya laga aaminsan yahay, Garowe oo maamulka Somaliland aan laga taageersanayn? Sagal Mustafe soomayna tegin. Cabdirasaaq Anshax iisoo sheeg sheega, fanaaniinta aad ulama soconin, laakiin meesha ummad Ilaahay baa isugu tagtay. Maxaa kuwaa loo soo xidhi waayo iyo kuwo kaleoo fara badan oo aan anigu garanay? Xataa weriyaal baa tegay, weriyaal taloo Bakayla hadduu ka degi lahaa Hargeysa maxay samayn lahaayeen? Bakaylada SSC midnimada Soomaaliya taageersan tahay dembiilo kumuu noqonin, wuxuu dembiilo ku yahay maxaad Soomaali weyn u aaminsan tahay intaa keliya iyo Garxajis baa tahay. Dembigiisa koowaad, qofka Somaliland ku nool hadduu beesha Garxajis yahay, dembi isagoon lahayn waxaa lagu xidhayaa adigoo Garxajisa maxaad caan u tahay ood u muuqataa. Gabadha hadda maxaa lagu haystaa? Ma lacag bay leedahay? Ma Muusey tartan kula jirtaa? Ma xildhibaan bay is hayaan? Ma cid bay dhacday? Ma siyaasad bay gashay? Meeshaasi bay weligeed hees ammaana u qaaday? Ma Xasan Sheekh bay ammaantay? No, mayna waxaa lagu haystaa adigoo Garxajisa seed u muuqataa ee caan u tahay. Bal dhibaatadaa fiiri, oo Garxajis waa majority-ga Idoor iyo Somaliland weeye. Dadkaasi bacaad kale mala tirtiraya, maxaa lagu samayn? Ma in caana laga waayi? Bal caqliyadaa fiiri, wax kale gabadhaa laguma haysto. Waayo haddaad i odhan lahayd kolley waxaan u malaynayaa kii madadarka ahaa ee ina Muuse Biixi ahaa, Maxamed miyaa la dhahay, habeenkii buu saa u wareegaa, maalinkii oo dhanna waxa weeye waa hurdaa, habeenkiina intuu waxa weeye muxuu ahay isku daldalo bahalkii gisaha, intuu isku daldalo awaday laga keenayay qaadkii Jigjigay laga keenayay, intuu isku daldalo awaday iyo balaayo, habeenkii yacni maalinkii wuu hurdaa, habeenkii oo dhanna isagoo marqaansan oo balaayihii geeda cunay yuu saa u wareegaya. Dadka caanka o dhan buu leey maxaad caan u tihiin, maxaa saa u yeeshay, uu xidhaya. Ayaana hore ninka la baxay musicianka reer Jigjiga Maxamed Yare isaguu ahaa inagoo og yacni Jigjigiya Hargeysa inay fan wadaag yihiin, labada shacab walaala yihiin, la isku kala goosho. Waa la xidhay, rasaas baa lagu furay, Cire iyo Aarshii nimankii la joogay, wax rasaasta loogu furay, wax loo xidhay ilaa hadda ina Muuse Biixi kama jawaabi karo iyo kuwa xidhay wayna soo daayeen. Yacni gabadhan wax kaloo ay u xidhantahay marka ma jirto. Adigoo Garxajisa maxaad u muuqataa? Wey beryahan dambe dee Ugbaad Aragsan anu markaan Facebooka galo, TikTok ma isticmaalee, reeliska markaan shortiska qaadaba fanaan kale ma arkaba, iyadoo ba ay soo baxdo. Haddamana dhegeysto hala heesa oo Ugbaad Aragsan eeda weliga ma dhegeysan, mana xusuusto. Hodan Cabdiraxmaan iyo fanaaniin kale fara badan oo gabdhaha oo reer Hargeysa oon heesahooda dhegeysa wey, laakiin hala heesa Ubaad leedahay oon hal beed ka garanaya hal eray ma jiro, oo xataa aan idho odhan karaa iyadoo shidan haddaan maqlo heestaas Ugbaad Aragsan baa qaaday ma jirto, mana taageersanin, waxbana isuma nihin. Laakiin waxaan ogahay adigoo Garxajisa maxaad caan u tahay, fanaaniinta kale maxaad yacni uga soo dhexbaxday, uga dhex muuqataa? Intaan buuna ina Muuse Biixi u xidhay carwa kaasay soo dhegaysta. Sirdoonka leexsan baa xidhaad maqli doontaa. Sirdoonka leexsan yacni habeenkii bay shaqeeyaan. Sirdoonka adduunka maalin habeenbu waa shaqeeyaan. Sirdoonka adduunka maalinka iyagoo indho furan bay ku imaanayaan oo la yaqaanoon maskarate qabin, laakiin Hargeysa keliya waa meesha sirdoonkoodu habeenkii shaqeeyo wey, maalinkiina uusan shaqaynin. Sirdoonka leexsan baana la dhahaa. Xataa la yacni shakhsiyaadka gooni istaagga maamulka halista ku ah ma beegsadaan. Muxuu ahaaye shakhsiyaadka dadka daroogada siinaya ma beegsadaan. Coldoon oo kaliyo Ugbaad Aragsan iyo shakhsiyaadka caanka ee warbaahinta Iyo fanaaniinta ee waxaweye beesha Garxajiska ay keliya iyo sirdoonkaa leexsan ugaarsadaan. Bal ayaan daradana haysan, innaa lilah. Daawadayaal, muuqaalkan muuqaalka xiga waxaan idinku tusaynaa Ugbaad Aragsan oo la jir dilay, indhuhuna guduteen, dharbaaxiyo haraati lagala daalay, la tikhaantikhinayo ayaan idinku tusaynaa. Yacni muuqaalka aan idin tusi doono editing baa ku socda, sababta oo ah yacni ma raba inaan ku xadgudbo shuruucda iyo guideliniska YouTube-ka. YouTube-ka ma ogolo qof yacni dhiig ka daaya ama faruurta faadh lagu baruujiyo inaad soo dhigta, ma ogola. Waxyaabahaasaa ka jarjari. Marka gabadhay, wiilow, muuqaalka lagu jirdilayo fanaanad Ugbaad Aragsan yuusan ku dhaafin. Muuqaalkan muuqaalka xiga ayaan kusoo daynayaa. Haddase editing baa ku socda. Muuqaalka share gareeya. Wasalaamu calaykum.